إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. من ينصر دين الله فإن الله سينصره، ومن يخذله فإن الله سيخذله. Axadka isu taagay inuu diinta Allah u gargaaro, Ilaahay waa uu u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Axadka diinta hoojiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinaya isagana in la hoojiyo. Yaquul tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: yaa man aamana billaahi xaqa aliimaan, war kuwiinna Ilaahay si dhaba u rumeeyow, haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan, in tansuruu diin Allah watattabicuu rasuula, haddaad diinta Allah u gargaartaan, rasuulkiisa raacdaan, yansurkum, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idinka hiilinaya calaa acdaa'ikum, kuwa cadowga idin ah. Cadow waynu leenahay, cadow cirka Ilaahay inooga soo wariyo, inooga sheegay inuu cadow inoo yahay oo dhulka inoo jooga, iyo mid shaydaan la yidhaha, labadaba waynu leenahay. Laakiin maanta qalbigeennaa la qallibay, cadowgeennana gacal baa laga dhigay, gacalkeennana cadow baa laga dhigay. Ilaahay wuxuu uhi: wayuthabbit aqdaamakum, macnaha haddaad la gashaan dagaal cadowgiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin sugaya. Waxaana imanaya markaa inuu idin waafajiyo oo aad dariiqa ku sugnaataan, nicmada Rabbina ku shukridaan, diinta Allana aad ku dhaqantaan. Taasaa Ilaahay idin siinaya. Walaalayaal, maanta dad baa diinta Ilaahay hoojiyey, waa kuwa aynu dabada kaga naallo. Kuwa aynu dabada kaga naallo waxaa ugu horreeya addawla alimaaraatiya, dowladda la yidhaha Imaaraat Almutaxida ee Khaliijka ku taalla, ee samaysay waxa la yidhaahdo inay u khidmayso alyahuud, oy noqoto axdiyat alyahuud, kabaha Yahuudi ku socoto, kabaha ay Yahuudi ku socoto ayay dooneen inay noqdaan, ay raalli ku noqdaan. Innaguna waxaynu rabnaa marinka ay mareen inaynu marno, waanay ka dhawaaqeen qaar innaga inaga mid yihiin. Haadihi dawla maca ahlu sacwadkooda ku dar Sacuudiga sheeganaya, waxa ay markaa u gargaareen Maraykanka dhammaan wuxuu dagaal Islaamka ku hayo. Waxay ka qayb qaateen baabiintii Afghanistan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lebanon iyo Libiya ayay qayb ka yihiin, iyo Soomaaliya. Yahuud bay u hiiliyeen oo waxay iibiyeen Falastiin oo dhan iyo Baytulmaqdis, iyagiyo ahlu sacwadkooduba. Waxay dhaqaalo ku bixiyaan 33 munadamo oo tuxaaribu diin Allah, Ilaahay diintiisa la dagaalama. Waxa ay xidheen albaabo diinta Islaamka looga gargaari jiray iyo dacwadda. Nimankaasi diin shaqa kuma laha, haba yaraata. Diin wax la yidhaahda iska daaya, dadnimaday ka farxasheen, curuubanimaday u dhasheen iyo jinsigoodii ayay ka farxasheen. Nimankaad wax moodaysaan maanta, walaalayaal, inayna diin ku jirin, dee waxay raaceen kuwan kafaruu billaah, kuwa intay Alle ka gaaloobeen u dagaalamaya baatilka, xaqana ka hor jeeda, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waaladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Kuwa gaalada ah intikaas baa Ilaahay ku riday, Ilaahay afka ayuu u fororiyo, dhulkay galeen. Wa adalla acmaalahum, wax alla waxay sameeyaan camal ay isleeyihiin xaqa lumiya oo dadka Islaamka xaqa ka hor joogsadana, Ilaahay dalaal buu ka dhigay. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faaxbada acmaalahum. Maxaa gaalnimada ugu wacan? Waxay nabcaadeen kitaab Qur'aan Ilaahay soo dejiyey, waxay nabcaadeen sunnatu rasuul sala Allahu alayh wasalam, xaqii Allay ka hor yimaadeen. Ilaahay camalkooda wuxuu ka dhigay baaba. Alyawm haada soo maadar mimbarkii Alxaram Almaki waxaa loo bedelay mimbar Yahuudda loogu adeego, mimbar la doonaya Bayt Almaqdes, tasliimu Bayt Almaqdes wa taxliilu Falastiin lilyahuud. Waxaa la rabaa Baytulmaqdis in loo sallimo Yahuud, loona xalaaleeyo ee markaasi dhulkii Falastiin la odhan jiray Ardulmuqadasa iyo dhulkii Falastiin Yahuud la yidhahdo xalaal bay kuu tahay, iska qaado. Waxay rabaan inay dumiyaan Masjidul Aqsa oo laga dhiga haykalkii Yahuudda, laga dhiso haykalkii Yahuudda. Way isku hubaan maanta iyagii Maraykankooda iyo reer Yurubkooda, barigooda iyo galbeedkooda, Yahuud inay haykalkii u dhisaan, baytkana ay dumiyaan. Laakiin waxay idhahdeen waa inaynu madilla sharciya caalamiya hello. Carab oo Sacuudiga ugu horreeya, Imaaraadku, waa inaynu hor kacaan ay dumiyaan baytka Ilaahay ee muqadaska ah oo ay haykalkii Yahuudda ka dhisaan. Wax allaale wixii lagu dhisay oo dhanna way diyaariyeen. Laa wallah, laa wallah, lan yasqut Baytulmaqdes. Wallaanu Baytulmaqdis gacanta u gelayn aanu dhacayn ee rag baa Ilaahay u soo saarayaa. Waxay ku soo galeen seef, seef baa lagaga saari, iyagoo u hoggaansamaya amarkii Ilaahay uu yidhi: waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum.
Waalfitnatu ashaddu min alqatli. Nimanka gaaladaasoo dhan ila dagaalansan, Ilaahay wuxuu uhi: la dagaalama, meeshaa ku qabataan iyo meeshaa kula kulantaan iyo meeshaa ku heshaanba la dagaalama, oo aan ahayn xaramka haddaan idinkula dagaalamin, oo aan ahayn xaramka haddaan idinku soo weerarin. Ka saara meesha idinka saareen dhulka muslimiinta, oo Soomaaliya ka mid tahay, oo Falastiin ka mid tahay, oo qayrkeed ka mid yahay. Ka saara meesha idinka saareen. Yacni markay dhulka islaamka ku soo duulaan ay qabsadaan, tatbiic iyo in markaa la wada caadiyeeyo arrinka, la wada noolaado, tacaayush la sameeyo, waxay ku leeyihiin waxaanu ka dhisaynaa haykel ay reer Nebi Ibraahim ku tukadaan. Carab waxaa laga dhaadhiciyey, idinkoo reer Nebi Ibraahim baa tii, annana reer Nebi Ibraahim baan nahay, aabbaheenna waa Maraykanka, masjid baan ka dhisaynaa. Dabeedna haykel la yidhaahdo halkii masjidka, halkaan ku wada cibaadaysano. Qolay xagga u jeeso, qolay qoraxda u jeeso, qolay Baytulmaqdis u jeeso, qolayna Kabcada u jeeso, walaalaynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa iyo wuxuu ka diiday mushrikiintii Quraysh. Qul yaa ayuha alkaafiruun markii la soo dejiyey ayaa taa la diiday. Wamaa bacda alxaq ila dalaal, ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay diin islaam buu soo dejiyey. Ambiyada, jamiicu alambiyaa, islaamka caamkaa baa loo soo dejinayay, islaam baa loo soo dejinayay, islaam baa loo soo dejinayay, ilaa islaamnimadii lagu khatimay, tii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay u doon. Ma jirto diin kale. Yahuudiya iyo markaa maxaa kristaaniya waa aqwaal faariqa, waa wax muxarafa, waa waxaan waxba ka jirin. Waxa weeyaan walaalayaal, innagu maanta halkaynu maraynaa? Dadkeennii, dumarkeennii iyo awlaadeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii halku maraya ma u fikirayno. Waxaynu ka fikiraynaa wax yaroo gaaban, birbir yaroo adduunyo. Nin waliba dukaan iyo maktab iyo tijaarad iyo xafiis iyo gobol baa guri buu dhisay, hebel baa gaari iibsaday, hebel baa gabadh qurux badan yeeshaynu u tartamaynaa. Dhulkeenniina adraaftiisii baa lasoo nusqaaminayaa, maalinba in baa la goosanaya. Ruqcadda yar haraggaynu ku fadhinaa, maalinba in la qurbaya qurbaya, ilaa aynu siiroysa soo taagno, aynu noqonno Falastiin labaad. Maanta Falastiin iyo Shaam waxay u taagan tahay Undulustaniya, Undulustii labaad. Soomaaliyana waxay noqonaysaa Falastiin athaaniya, Falastiintii labaad. Yaa rijaal, ayuha alquwaad, ayuha ahl athaqaafa, dhallinyarada cilmiga iyo aqoonta bartay, ragga caqliga leh, ragga markaa dakaatirada, dhakhtarrada iyo qayrkood, waa kaa diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna maanta halkay marayaan. Kafad baa la saaray, waa la bixiyey, oo waxaa lagu gelbiyey dhulkii muqadasaadka ahaa. Waxaa la saaray dabaq dahabaa loogu gelbiyey Yahuud iyo Nasaaro la leeyahay. Hoo kana xabashidaasaa loo dhiibaya iyo kuukuuyadaasaa ruuxaddana loo kala jaraya. Danaha kaley ka leeyihiin qolada u soo dirtee la wadaagayaana khayraadkay ka guranayaan, baxran wa barran wa jawan, cir iyo dhul iyo badba. Adigaa yaqaana. Marka adigu xamaalkii noqo Fircoon uu ranayo kale. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.